Deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dagaalka ayaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Macuub Xalane. Sidoo kale dagaalka waxaa ku dhaawacmay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Beledweyne iyo saraakiil kale, waxaana dagaalku uu ka dhacay koontaroolka deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana eedayn kulul ay u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare.
Laba, afar mar, shan maraas imaaday oo fatahaad ay socoto, oo abaaro socoto, oo colaad socoto, waxaas ka gooyo ma waxba uma tarin. Dhibaatadiis abuuritan hadda maanta Hiiraan taallaa kama tahay. Maxaa jira? Asiga uu madaneeyo haya hadda ugu dambaysay lacagtii akoon ku jirtay jeebkaas ku shubtay, waxaas la aaday Nairobi. Fasahaadii 100,000 oo dowladda dhex noogu deeqdan ognahay oo nin moog saakin reer Hiiraan ay jirin muqsqulaan kulusaas jeebkaas noogu shubtay, wax naga aaday Nairobi. Warniyow, Nairobi dalkaada maha, dadkaada maha. Waddankii iyo dadkiisii waa dhibaataysay, waa fasahaadisay. Waxaan walaal aad isu marin ama jid aan isu qaadi jirnaad na qaasiisay. Maxamed Cabdiwaarow, ka joog Hiiraan, ka joog Hiiraan, waa baabisay, ka joog. Waxaa weliba sharaftaadii cizigaadaas ku jiraa iscasile ka dhex bax.
Khaasatan meesha la yidhaahdo Hiiraan ama magaaladan Beledweyno, dhib ma ogi, wax dheefe oo isu abuuriyon annaga aan ognahay ma laha. Runtiina in la sheegay ayaa la rabaa. Waa arkaysiin oo laba jeer ama saddex jeer ba yimid magaaladan Beledweyne, saddexdii jeerna fidnaas ugu tago hayaa. Maanta nafteeda asagaa soo diray dadaa yimid, waxay leeyihiin koonsanaan samaynaynaa. Magaaladan hadda laga maantada aan taagannahay waxaa ka jira dhibaato, dagaal, isgarbadiirin, muxuu ahaaye, war iska diid, qajijaca ka jirto. Intaba waxaan u haysanaa Maxamed Cabdiwaaro.
Waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah xukuumadda Hirshabeelle, iyadaa mas-uulka ah inay wax ka qabato. Way diidda amnigii, waxaasoo dhan way qasan yihiin.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.